Wafdi bilowdhan oo ka socda golaha deegaanka ee Buuhoodle ayaa maanta waxay kormeer dhinaca indheindheyn ugu baxeen deegaano dhinaca waqooyi ka xiga magaalada Buuhoodle. Safarkoodan waxaa ku wehelinayay madaxa isku xirka xafiiska barakacyaasha ee Buuhoodle, Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil, waxaana lugtii ugu horreysay safarkooda ay booqdeen deegaanka Goodle, halkaas oo ay degan yihiin qoysas barakacyaala, kuwaas oo xoolihii ay ka dhammaadeen. Waxay uga sii gudbeen deegaanka Sul joogta ee gobolka Cayn, waxayna halkaa kula kulmeen guddida odayaasha deegaankaasi, waxayna safarkoodan ay sidoo kale ku tageen deegaanka Kaydarka, waxaana safarkan la xiriiray inay u korgalaan xaaladda deegaanka iyo weliba dadka oo xoolihii ka dhammaadeen oo diiwaangelin ku sameynayay golaha deegaanka Buuhoodle iyo weliba xafiiska barakacyaasha.
Waxaan isugu jirnaa laba qolo, golaha deegaanka Buuhoodle iyo hay-ad la yidhaahdo hay-adda fududaynta iyo adeegga barakacyaasha. Marka annagu arrintaan u soconnay waa laba qaybood: adeegga barakacyaasha iyo sidii howlahooda loo fududayn lahaa iyo sidii liisaskooda iyo tirakoobkooda loo heli lahaa, oo uu nala socdo injineer Cabdiraxmaan oo madax ka ah, iyo annagoo arrinta iyadoo ay ahayd inaan u kuurgalno xaaladda deegaanka iyo caafimaadka iyo degaankaba.
Min wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalim. Aad baan ugu faraxsanahay saaka inaan nimaadno Goodle. Hay'ad bannaan ka timid kama socdo. Waxaan ku hadlayaa un afka xafiis la yihahda adeega iyo fududeynta gargaarka barakacyaasha oo deegaanku leeyahay wey, maaha hay'ad bannaanka maaha, deegaankaa leh. Marka hawshiisuna waxa weeyaan inuu soo ogaado tirakoobta iyo baahiyaha iyo dhibka abaartii ka tagtay iyo inta barakacyaal ee jooga deegaanada kala duwan. Meelaha qaarkood waa habeynay, soona Buuhoodle waa habeynay, haddana guddigaan la socdaa, bal insha Allahu wixii kale aan soo arkin waa soo arkina haddii Alla idmo.
Guddida iyo golaha iyo deegaamada waa mahadsan yihiin. Annagu waxaanay golahan deegaankan Goodle dadka joogaana 100 qoys maaha, 200 oo qoys ka badan. Abaartii nagana baxday nagamana bixin. Dadka aad arkaysaan iyo dad maqan xoolihii way ka dhammaadeen, way yar yihiin waxa u hadhay, waxna uma irmaana. Wax allaala wax u irmaan caddays ma qabno. Reerka u badan baa neef caddaysi u hadhay.
Kii dadka xooluhu ka dhammaadeen oo dadka Ilaahay dee dadka waaba idinka waaba idiin sahlay oo dhulkan dhulkii looguba qaatay buu ahaa dhulkee. Dadkaas iyo xoolihii ay ku noolaayeen waayey in balbarakacayaashooda qorshe loo sameeyo, qorshahaasoo dhulkaa majoritigiisa ka abuuraa. Haddana aanu Goodlo oo hadda aanu soo booqanay aanu ku aragnay si fiican ay noogu soo sheegeen in aad qorshahaas ka warbixisaan.
Yaallo baa waxaa dhacday meesha la yidhaha Hurufadhi, Ceegaag iyo Goljanno intaa in raxmaddii ka yaraatay. Marka dadkii xoola dhaqatada ahaa weli magaala nama soo gaadhan, way soo rareen oo way noo yimaadeen. Ninkii 30 watay iyo ninkii 20 watay iyo ninkii 50 watay iyo ninkii ka badan watayba way noo yimaadeen oo naqiibaa halkan miisaankiisa u batay oo saasay noola soo degeen qaybtaas. Qaybtan Dhilaale xigtana wixii ka dambeeya naqxumay sheegteen oo way soo guureenoo magaaladan imika tagtayna Goodle iyo wixii la sarrifan bay noo soo fadhiisteenoo magaalaysigii iyo baahidii magaalada tanaa loo soo doontaa, xaggaa loo soo kacayo, saasay noola yaalaan daaqa.
Waxaanu nahay guddigii deegaanka. Hadafka iyagu markaa annaku wuxuu ahaa in aanu magaaladan hello warbixinteeda, magaaladan Qaydar inaanu hello warbixinteeda, dadka xooluhu ka dhammaadeen iyo tirakoobtiisa, iyo haddii Alla kuusama ogol yahay dadka kale iyaguna ku xiga ee aan maaragtay wax fiicani u hadhsanayn ee ku noolaan karaynin, yacni in dadka oo dhan tirakoobtiisa la helo oo warbixintiisa aad soo gudbi.
Annagu haddaanu reer Qaydar nahay aan joognaa, waxna waa arkaysaana, waa dadkii dabadda ka soo xarooday ee baraka kacay oo aan waxba la iman iyo wax la goglado iyo wax lagu dubta midna aan sidayna, si dad rakaaba gaadhi looga soo yar laga soo buuxiyaba halkaa lasoo dhigay. Dadkii meesha hore u deganaan jiray nin waliba meeshii adhigu kaga dhammaaday iyo awrtii kaga dhammaaday buu iska yahay, iska yaalaado. Waa dadka balliga iyo qarihiisa uun iska yiili buu ahaado, xoolana kuma haystaanoo maanta waxaa ma haystaan is odhan maayo. Maanta guurtidii dalka Buuhoodle u dhalatay baa tihiin, Kor iyo hoosba waa ka warhaysaan inaan maanta
Kan oo ay dad badan degan yihiin oo degaan weyn ah Qayder, waxaan rabnaa inaan baaq u dirno, waan u diraynaa ah dadkaasi inay u baahan yihiin ugu horreyn saddex shay. Saddexdaas shay oo ah cunto iyo hoy iyo caafimaad. Markii saddexda ay helaan bay meeshii ay uga dhaqaaqi doonaan, markaas unbaa tala u taallaa. Laakiin saddexda maanta ugu darani oo ta koowaad horta ay tahay cunto. Bal guryihii ay deganaayeen bayba degan yihiin qaarkood, qaarna waa soo barakaceen oo bacahaasay degan yihiin. Hadduu caawa roob yimaado meelay ka galaan ma leh. Waa uun xaaladan.
Waa Cali Cusmaan Ismaciil Dhakar, wararka telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.